Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa xubnaha hubeysan ee Xamaas ay hoggaanka u hayaan oo weli ka dagaalamaya gudaha marinka Gaza ee Falastiin, waxaana weli ay beegsanayaan gawaarida ay Gaza la galeen ciidamada Yuhuudda ee markaasi duulaanka qaaday. Waxaa sidoo kale toogasho lagu dilayaa, iyadoona muqaawamada Falastiin ay isticmaalayaan, gaar ahaan Alqasaam, qoriga barakeysan ee Alquul, ciidamada Yuhuudda ee qaar ka mid ah. Dhanka kale, ciidamada militariga Yuhuudda goor sii horeysay waxay sheegteen in waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin ay ku burburiyeen tunnel ama hog ay ku lahaayeen xubnaha hubeysan ee Falastiiniinta ah ee markaasi Gaza ka dagaalamayo. Waxay sheegeen in tunnelkan ay isticmaalayeen Xamaas, islamarkaana dhirirkiisa uu gaarayo ilaa 1 kilomitir, ayna ku burburiyeen magaalada Baytulaxya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, sida markaasi ay hadalka u dhigeen. Ilaa ay xilligan Xamaas kama aysan hadlin sheegashada Yuhuudda, laakiinse ma ahan mid nagu cusub. Marar badan oo hore ay Yuhuudda markaasi soo jeediyeen hadallo caynkan ah ama ay sheegteenba in ay burburiyeen tunnelo ama hogag ay kooxaha muqaawamada Falastiin ay ku leeyihiin marinka Gaza ee Falastiin, taasi oo keliya iyadoona wararka caynkan ay oga dan leeyihiinba in ay ku qanciyaan Yuhuudda xagjirka ah ee lagu degaamayay dhulka la haysta ee Falastiin oo guusha aysan u muuqan, kuwaasi oo banaanbaxyo ka sameynaya gudaha Israa'iil, islamarkaana dalbanaya in dagaalkan la joojiyo, heshiis xabajoojin ah iyo mid maxaabiis bedelasho ahna markaasi la galo. Waxaa hubaal ah in 25% ilaa 30% in ciidamada Yuhuudda oo taageero ka helayo ee waddamada reer galbeedka in ay burburiyeen tuneladii ama hogagii ay muqaawamada Falastiin ay markaasi ku lahaayeen marinka Gaza ee Falastiin. Ha yeeshee waxaa shaqaynayaa ilaa 70% hogagan iyo tunneladan xubnaha hubeysan ee Falastiiniinta ay ku leeyihiin marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa maalinkii toddobaad waxa ay burbur, weeraro iyo barakicinba ay ka wadaan magaalada Janiin ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, sida wararka haatan ay markaasi tibaaxayaan. Maanta u dambeysay ciidamada Yuhuudda iyaga oo wato cagaf cagaf waxa ay weerar ku qaadeen islamarkaana ay burburiyeen guri ku yaallo deegaanka Kafrudan, halkaasi oo la sheegayay sidoo kale in ay dagaal adag kala kulmeen xubnaha hubeysan ee Falastiiniinta ee weli markaasi magaalada Janiin difaacayo. Yahuuddan xagjirka ah ee hubeysan oo Arbacadii ku duulay Janiin, Tulkarm iyo Dubaas iyo qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed ayaa waxa ay maanta burbur xoog leh ay markaasi u geysteen, sida la sheegayo, guryo aad u tiro badan iyo kaabayaashii muhimka ahaa ee ku yaalay xerada qaxootiga ee magaalada Janiin. Ilaa ay xilligan 30 qof oo Falastiiniin ah ayaa ku shahiiday weerarada iyo ciidam xasuuqa, burburka iyo barakicinta ciidamada Yuhuudda ay ka wadaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Ciidamada Yuhuudda sidoo kale maanta waxa ay burburiyeen ceelkii ay shacabka Falastiiniinta ay biyaha ka cabayeen, gaar ahaan ceelka tuulada ee Khirbad Altayaraan ee dhanka bari uga beegan magaalada Dahiriya ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, sida wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ay markaasi xaqiijisay. Maxamed Muuse Cuthmaan Abusharq oo ka mid ah shacabka deegaanka oo isagu markaasi lahaa ceelkaasi ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Yuhuudda maanta ay weerar ku soo qaadeen, islamarkaana ay burburiyeen ceelkan oo shacabkan ay biyaha ka cabayeen, islamarkaana shacabka ku nool tuuladaasi ay ku adkaan doontaba in ay helaan meel ay biyo ka cabaan ama xitaa xoolahoodu ay biyo ka siiyaan. Sidoo kale ciidamada Yuhuudda ee maanta weerarka ku qaaday tuuladan waxaa la sheegay inay burburiyeen teendhooyin iyo guryo shacabkan Falastiiniinta ah ay ka samaysteen halkaasi. Waxaa sidoo kale shacabkan Falastiiniinta laga hor istaagay in ay ka shaqaystaan beerahooda oo halkaasi ku yaallo, sida wararka haatan ay markaasi tibaaxayaan. Ma ahan markii ugu horreysay oo ciidamada Yuhuudda ceelasha shacabka Falastiiniinta ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Daanta Galbeed ay weerarayaan. Marar badan oo hore xitaa waxaa jirtay oo weeraro ay ku qaadeen ciidamada Yuhuudda iyo Israa'iiliintan xagjirka ah ee dhulka la haysta ee Falastiin lagu degaameeyey, kuwaasi oo xitaa la sheegay in shamiito ay ku shubeen ceelashii shacabka Falastiiniinta ay kula hayeen dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Waxaa sidoo kale jiray warar dhowr sano ka hor soo baxay oo tilmaamayey.
In wasaqda atomikada, bamka nuclearka, waa wasaqda warshadaha markaasi bamka nuclear ka sameeya ee Israel iyo reer galbeedkaba, in wasaqdii atomikada ay markaasi ku shubeen ceelashan, inkastoo aanan si rasmi ah markaasi loo xaqiijin. Waana waxyaabaha sababta u ah in marinka Gaza ee Falastiin iyo dhulka la haysta ee Daanta Galbeed ay ku bataan kiisaska cudurka kansarka. Gaza haatan waxaynu ka hadlaynaa in ka badan 10,000 oo qof oo Falastiiniin ah oo Gaza ku nool oo cudurka kansarka la dhibaataysan, tan iyo Oktoobar 7deedii oo Yuhuudda ay dulaan qaadeenna aanan helin adeegyadii caafimaad oo ay u baahnaayeen. Dhanka kale, jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada militariga Yuhuudda oo lagu magacaabo Tamir Yadai ayaa maanta waxa uu si rasmi ah markaasi u shaaciyey in uu iska casilay xilkii uu ka hayay ciidamada militariga Yuhuudda. Wargeyska The Times of Israel ayaa maanta qoray in generaalkan uu hogaaminayay ciidamada lugta ee Israel. Yadai ayaa 3dii sano ee lasoo dhaafay ee hogaaminayay ciidamadaasi, waxaana iscasilaadiisa ay ku soo aadaysaa xilli Jenaraal Barak Hiram loo soo magacaabay shalayta oo markaasi Isniin ahayd in uu hogaamiyo ciidamada militariga ee xasuuqa ka wada marinka Gaza ee Falastiin. Hiraamkan ayaa lasoo magacaabay kadib markii uu iscasilay jenaraal kale oo lagu magacaabayay Avi Rosenfeld bishii Juunna ee sanadkan aynu ku guda jirno, xilligaasi uu sheegay in uu ku guul daraystay, waa sida uu hadalka u dhigay, in Xamaas iyo muqaawamada Falastiin uu ka hor istaago weerarkii taariikhi ahaa ee 7dii Oktoobar ee sanadkii aynu soo dhaafnay ay ka geysteen dhulka koonfureed ee la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, Michael Lobanov oo ah xaaska Alex Lobanov oo ka mid ahaa Israa'iiliintii lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin oo meydkiisa laga soo saaray Gaza, ayaa maanta diiday inay la kulanto ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Axaddii aynu soo dhaafnay ay ahayd markii ciidamada Yuhuudda ay meydadka ilaa lix qof oo Yahuudi ah oo uu ku jiro Lobanov ay ka soo saareen tunnel ama hog ay xubnaha hubeysan ee muqaawamada Falastiin ay ku leeyihiin caasimadda Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Yahuudda waxay xilligaasi sheegeen in Xamaas ay dileen Israa'iiliintan. Ha yeeshee, sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas oo lagu magacaabay Cizaad al Rishqi oo saxaafadda la hadlay wuxuu sheegay in ay ku baktiyeen duqeyn diyaaradeed oo ciidamada Yuhuudda ay markaasi geysteen. Waxaa qoysaska shacabka Israa'iiliinta ah ee weli lagu haya marinka Gaza ee Falastiinna ay si joogta ah u cambaareynayaan Netanyahu iyo kooxdiisa xagjirka ah oo ay ku eedanayaan in baaqiyada ay u soo jeedinayaan iyo cabashada dhankooda ka imaanayso in dhagaha uu ka furaysanayo, ilaa xilligana uu diidan yahay heshiis xabajoojin ah iyo mid maxaabiis bedelasho ah oo markaasi lagu soo badbaadinayo dadkooda oo weli lagu haya marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, Yuhuudda waxay sii kordhiyeen weerarada iyo xasuuqa ay ka wadaan Gaza. Tan iyo subaxnimadii hore ee maanta waxaa markaasi la xaqiijiyey in in ka badan 20 qof in ciidamada Yuhuudda ay ku dileen qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. 10 ka mid ah meydadka shacabkan ee Falastiiniinta ah ayaa waxaa laga soo saaray dhismayaal ciidamada Yuhuudda ay duqeymo la egteen oo ku yaalo magaalooyinka Khan Yunis iyo sidoo kale Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale jira hal qof oo maanta ku shahiiday duqeyn ciidamada Yuhuudda ay ka geysteen xaafadda Zaytuun ee caasimadda Gaza. Dhanka kale, ninkii Netanyahu ahaa waxa uu soo bandhigay khariirad ama maab uu meesha uga saarayba dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, oo uu leeyahay khariiradan ama maabkan waa dhulka Israel. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa si weyn u cambaaraysay tallaabadan oo ay ku tilmaamtay in tani ay ka turjumaysaba qorshaha dowladdan midigta fog ee xagjirka ah ee Netanyahu uu hogaaminayo ee ah in Falastiiniyiinta ay ka saaraan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Netanyahu West Bank ama dhulka la haysta ee Daanta Galbeed waxa uu ku tirinayaa, sida maabkan laga arkayo, in dhammaan magaalooyinka hoos yimaado ay yihiin magaalooyin Israa'iiliintu ay markaasi leeyihiin. Ninkan sidoo kale waxa uu doonayaa in uu barakiciyo shacabka Falastiiniyiinta ah ee ku nool dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, xilligan oo weliba markaasi si joogtaa ciidamadiisa ay weeraro uga wadaan qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, burbur xoog lena halkaasi laga soo sheegayo. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa maanta waxa ay ka soo baxeen qaybo ka mid ah magaalada Tulkarm oo subaxnimadii hore ee maanta ay weerar ku qaadeen. Bandow ayay kusoo rogeen shacabkii markii ay weerarkaasi qaadeen. Ciidamada Yuhuudda waxa ay sidoo kale markaasi burburiyeen Waddada soo gasha xerada qaxootiga ee magaalada Tulkarm ee waqooyiga dhulkan haysta ee Daanta Galbeed, halkaasi oo la sheegayo in cagaf cagafta ay wateen ciidamada Yuhuudda markaasi lagu qoday. Waxaa sidoo kale magaalada Tulkarm ay ku dileen wiil yar, iyagoona dhaawacay aabihiisa, sida markaasi la sheegaya haatan. Lujayn Osama Musleex oo 16 sano jir ahaa ayaa maanta ku shahiiday sidoo kale weerar ciidamada Yuhuudda ay ka geysteen magaalada Kafrudan Janiin ka tirsan, halkaasi oo ciidamada Yuhuudda ay markaasi weerar iyo duulaanba ay ku qaadeen. Waxaa sidoo kale ciidamada Yuhuudda ay 22 qof ay maanta kasoo afduubteen qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, oo weeraro ay markaasi ku qaadeen, sida wararka haatan ay markaasi tibaaxayaan. Dhanka kale, geesiyaasha Falastiiniinta ee Alqudus ee laantooda magaalada Janiin ayaa maanta waxa ay markaasi sheegeen in dagaalamayaashooda ay dagaal adag markaasi la galeen ciidamada Yuhuudda ee ku sugan magaalada Janiin ama duulaanka kusoo qaaday magaalada Janiin, halkaasina ay xitaa kula eegteen walxaha qarxa. War qoraal ah oo bartooda ee Telegramka ay markaasi soo dhigeen ayaa waxa ay ku sheegeen in khasaare xoog leh ay gaarsiiyeen ciidamada Yuhuudda ahaa ee weerarkaasi ay la eegteen. Dhanka kale, Jenaraal horey uga tirsanaa ciidamada militariga Yuhuudda oo howlgab noqday oo lagu magacaabo Isaac Brik ayaa maanta waxa uu digniin ka soo saaray duulaanka xasuuqa iyo weerarada ciidamada Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin, isagoona ku baaqay in si deg deg ah loo soo afjaro. Haddii kale waxa uu ka digay in Israa'il gebi ahaanteedaba ay burburi doonto haddii dagaalkan uu sii socdo. Generaalkan hore ayaa waxa uu sheegay in haddii ciidamada militariga Yuhuudda ay sii wadaan dagaalka ka socda Gaza iyo weerarada ay ka geysanayaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, in tani ay burbur u geysan doonto ciidamada Yuhuudda, burburkaasi oo uu sheegay inuu noqon doono mid aysan kasoo kabsan doonin Israel. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Xamaas awoodoodii ay sii kordhayso, islamarkaana ay tababarayaan dhallinyaradii marinka Gaza ee Falastiin, halka ciidamada Israa'iilna ilaa xilligan wax guul ah aysan ka haynin duulaankii iyo weeraradii ay ku qaadeen marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale uu sheegay in qaar badan oo ka mid ah ciidamada kaydka Yuhuudda in ay diideen in ay ka qayb qaataan weeraradan, xasuuqan, burburkan iyo barakicintan ciidamada Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin iyo dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, tani oo uu sheegay in ay sabab u noqon doonto in gebi ahaanba ciidamada militariga Yuhuudda ay markaasi burburaan, sida uu hadalka u dhigay. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee waddanka iyo daafaha caalamka. Waxaana si toosa aad ogala socoteen Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeenna xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.